Xisbiga mucaaridka UCID ayaa xaflad ballaaran oo dhowlatusa ku soo bandhigay xalay 10 ka mid a musharaxiinta uga qayb geli doonta doorashada golayaasha deegaanka ee degmada Burco, kuwaas oo ay ka mid ahaayeen laba haweeni. Xaflad si qurux badan loo agaasimay oo lagu qabtay xalay Hudheel Cigaal ee magaalada Burco oo kulmisay kumanaan qof oo ka kala xsuday qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaaladaasi ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiinta sare ee ka socday xisbiga UCID oo horkacaya musharaxa jagada madaxweynenimada Master Jamaal Cali Xuseen, wasiirkii hore wasaaradda waxbarashada Mudane Xasan Gadhweyne, guddoomiye ku-xigeenka afraad ee xisbigaasi Brofesor Maxamed Cabdilaahi Siciid, xildhibaan Maxamed Faarax Qabiile, xogeyaha arrimaha gudaha Cabdi Maxamuud Mingiste, garabka haweenka, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka Burco iyo marti sharaf badan. Musharaxa madaxweynenimada UCIDda cusub Master Jamaal Cali Xuseen oo halkaasi ka hadlay ayaa ugu horeyn u mahad celiyey taageerayaasha musharaxiinta xisbigiisa iyo madaxda iyo mas-uuliyiinta kala duwan ee madasha fadhiday. Sidoo kale waxa uu Jamaal tilmaamay in magaalada Burco tahay magaalo taariikhiya, islamarkaana Ilaahay hibe u siiyey inay soo saaraan hogaamiyaasha siyaasadda. Isagoo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Noo ajiibteen musharaxiinta caawa aanu soo bandhigayno xisbiga cadaaladda iyo daryeelku waxa weeyaan waa 10 musharax. Burco waa magaaladaydii. Anigu halkan waxaan u ciyaari jiray ciyaartooygii gobolka Togdheer ayaan ahaan jiray. Waa magaalo taariikh dheer ku leh aabbaha iyo awowgeyba. Burco horta waxa weeyaan Burco waa magaalo taariikh dheer ku leh Somaliland iyo Soomaalidaba. Burco haddaad si u eegtid waa goobu Ilaahay hibo u siiyey inay soo saarto hogaamiyeyaasha waddanka. Haddaad eegtid taariikhda Somaliland, afartii madaxweyneyna soo maray saddex ka midii waa reer Burco weeyaan. Waxa weeye taasina waa waxa weeyaan waa uu abaalmarin ama nasiib uu Ilaahay siiyey magaalada Burco. Runtii reer Burco waan isku tiirinaya haddaad si loo eego. Waxaan idin leenahay war Burco inoo hiiliya, aan idiin hiiline insha Allah. Marka waxa weeyaan haddii aad doonayso inuu xisbiga soo baxo oo aniguna aan noqdo musharax xisbiga saddexda xisbi ee isku soo hadhi doona, inaad taageertaan musharaxiinta golaha deegaanka ee xisbiga cadaaladda iyo daryeelka.
Xubnaha musharaxiinta xisbiga UCID ku soo bandhigay madashaasi oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa ballan qaaday haddii ay guulaystaan inay ka shaqayn doonaan horumarka bulshada kuna shaqayn doonaan si daacada. Sidoo kale mas-uuliyiintii sare xisbiga UCID oo iyaguna halkaasi hadallo kala duwan ka jeediyey ayaa waxaa ka mid ah hadalladoodii.
Cali Xuseen waa nin dhallinyaro ah oo aqoon-yahan oo abwaan inuugu iman inuu inaga shaqaysto sida qurbajoog fara badan, laakiin wuxuu inagu yimi inuu noo shaqeeyo.
Waxaa ogaataan xusbiga UCID inuu yahay xusbi dhalinyaro, xusbiga dhalinyarada, xusbiga haweenka, dhammaan daayarta reer Somaliland xusbigii ay kusoo iranayeen.
Musharaxiinta oo aanu soo miisaanay oo aanu soo xulay oo aanu u soo xulay inay ku tartamaan magaca UCID ee golaha deegaanka doorashooyinka fooda inagu soo haya, haddii ala yidhaahdo, kuwaas oo aan isleeyahay waa rag aan la qayrsan karin.
Faysal Cali Xuseen halkan waxaa ka maqlayseen abwaan ka yidhi dhiig cusub ayaa lagu shubay UCID. Jamaal Cali Xuseen saddexdii xisbi qaran ee hore marka loo eego UDUB, UCID iyo Kulmiye, waxa weye waxaa guddoomiyaha gartay in uu xilka u huro daayarta cusub oo uu Jamaal Cali Xuseen si nafsi huranimo leh ugu soo dhaweeyo ugula wareejiyo xisbiga UCID.
Munaasibadan ayaa lagu soo bandhigay ciyaaro iyo suugaan lagu tilmaamayo kartida iyo hibada uu leeyahay musharaxa xisbiga UCID Jamaal Cali Xuseen. Kayse Axmed Digaale, Horn Cable TV, Burco.